Halkan waa juqda Ciidciidka Jimbilow oo dhowaan laga xuriyey khawaarijta Al-Shabaab. Sidaad aragtaan, waxaa ka socda burburin, waxaana amar buuxda ku bixiyey in la burburiyo juqda Ciidciidka lana falo waddadii weyneed ee khawaarijta ku odoomisay iskuna xiraysay degmada Mahada iyo deegaanka Cali Fooldheere. La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna agaasimaha hay-adda Tubsan, iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxiin Ciise Cadow. Waxaa hadda ka socda halkan burburin aad u xoogan oo lagu burburinayo godadii ugu badnaa abid oo ay gabaad uga dhiganayeen rasaasta ciidanka soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Sidoo kale waxaa aad u soo buuxdhaafiyey juqda Ciidciidka xoololeydii ugu badnaa deegaanka, kuwa oo muddo 28 maalmood ah aan u soo kaxaysan daaqsin xoolahooda, waxayna kala cabsanayeen khawaarija arxanka daran ee u bartay baata iyo dhaca xoolaha dadweynaha. Haddase waa xor deegaankooda iyo beerahooda.
Shaqada Cali Fooldheere waxaad ka qabateen waa shaqo fiican. Waddadii waa fasheen ilaa mataqaana meeshaad noo fasheen, Ciidciidka ilaa inta waa noo fasheen, waana ku mahadsantihiin, waan ugu mahadcelihaynaa. Culays badanaa naga haysta waddada, dhiiqay ahayd, meel la mara ma lahayn. Hadda waa la nadiifiyey, Ciidciidkan waa la falowhayaa, ku socota ilaa Mahadda in la gaarsiin rabnaa. Waana ku mahadsan yihiin, anuguna ugu mahadcelihaynaa. Haddaan shicibkana meeshaan jooga dhib badanaan ku qabna waddada, waa nagu meel dheeraan mataqaana u maraynay Mahaday, hadda waana loo furay, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh Cabdullaahi waa hadaliyey Cali Fooldheere, waana mahadsan yihiin. Haddana walaxaa nooga bilaaban, akhyaaruna waa wada taagantaha, waana iga wada dabamari doontaa. Wixii dadkaan masaakiintaan iyo waxaan ciddii wax u qabahaysa oo wax ku siyaadihaysa, intaasaa uun loo baahan yaha meeshaan. Dadkuna waa dadkiini, dowladduna had ogaato ciddii wax qabad ku samaysan karta oo tabarrucaad u samayn kartana waa u baahan yihiin. Dhiiqay dhex degan yihiin, kaneecadu waa iska cuntaa habeen walba, waana mahadsan yihiin. Soomaaliya ay hoos joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed,